Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Waa macadka Alumma, gaar ahaan farca kuley magaalada Boorama, waana Macalin Cabdiqaadir Axmed Ismaaciil oo idinle insha Allah Ilaahay subxaana watacaala hayna wada barakeeyo dhammaanteenba. Darsigeena shanaad waxaan kusoo qaadan doonaa qaabka falaadha wey falaadha. Halkaasaan jeclaa inaan maraynay falaarta. Marka qaabka falaarta loo bedelo weeyaan, waa restore iyo waxaan soo dhiganay qaabka falaadha loo bedelo. Falaadha inay socoto markaa tanaa loo soo dhigtay, waa in control panelkaas waxa weeyaan aad halkii ka soo saartaa aan hore u sheegnay. Midig u dhufa markaa isaga fur control panelka, open. Masalanta dib ugu noqota, mousekaad ku dhufanaysaa, kadibna daaqada soo baxday, pointers, browse, kadibna falaadhihii waa kuwan midkaa doonto calaamadaha qalinkaasaan doortay, open baan apply iyo okay, iska soo xidh. Waxaad aragtaa falaadhii waxay noqotay qalinkaas. Haddaan sideedii hore ku celinayna, isaga maan furayaa, open baan leeyahay, kadibna waxaan tagayaa mouse, pointers, browse, kadibna waa kuwan, taasaan iska doortay sare, open baan leeyahay, apply iyo okay. Markaasaad aragtaan waxay noqotay falaadhii caadigii. Okay iska dheh, falaadhii caadigii wataa saad aragtaan. Cashirkeen shanaad intaasaan kusoo koobaynaa. Intaynu mar kale kulmayno, Nabi Maxamed ku salay sala Allahu alay wasalam. Waa macalin Cabdiqaadir oo idin leh asalaamu Allahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.